Alxamdu lilahi cla ixsanih, washukru lahu cla tawfiiqihi wamtinanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, waxaynu maanta dul istaagaynaa mowqif iyo dhacdo taariikhiya oo mid la mida maanta aynu marayno. In dadka la kala dhex galo oo la kala heshiisiiyaa khayrkiisa iyo fadligiisa cid waliba waa og tahay, laakiin in la kala dhex galo dadka waaweyn ee ummadda hoggaankeeda haya oo wanaag iyo sulux lagaga dhex shaqeeyo oo danta weyn ee ummadda taabanaysa iyo nabadgelyadeeda, iyaduna waa ka sii weyn tahay. Waxaynu soo qaadanay maanta Alxasan bnu Caliy bni Abi Aalib oo aad garanaysaan oo ay dhashay Faatima binti Muxamadin calayhi asalaatu wasalaam wa radiya canha. Waxaa dhashay Faatima oo nabigu calayhi salaatu wasalaam ubadkiisa ugu jeclaa, bal nabigu uu ku tilmaamay sayidatu nisaa'i alcaalamiin, dumarka kownka joogata madaxda u ah. Gabadhaasaa dhashay. Waxaa dhalay Caliy bnu Abi Aalib oo ah khaliifatu almuslimiin wa axadu alcasharati almubashariina biljanna, oo nabigu tilmaamay Ilaahayna inuu jecel yahay, isaguna uu jecel yahay. Labadaasi qofkay iska dhaleen cid waliba waa qiimaynaysa ay tarbiyadeeyeen, laakiin isdhiibi mayno. Waxaa dadka dhacdooyinkooda looga sheekeeyaa si loogu daydo. Laqad kaana fii qasasihim cibrat liuli lalbaab. Qisooyinkooda marka laga warbixinayo in casharo iyo cibrooyin lagu qaato, lagu waantoobo oo laga faa'iidaystaa loo baahan yahay. Maanta xaalkaynu ku sugannahay waynu garanaynaa, muran iyo dood iyo doorasho taagan. Ilaahay aynu ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo. Kelmad bay ku filan tahay midii uu yidhaahda inugu kiciya ama ha la yaaco oo waddanku mashquul kale uu galo, horena dhiig baa u daato, waynu garanaynaa. Alxasan bnu Caliy bnu Abi Aalib markii aabbihii la dilay ayaa 40,000 wax ka badan oo ciidankii aabbihii difaacayay ah ayaa u soo saftay oo la baayactamay. Saxaabaa la baayactamay. Waxaa loo doortay inuu yahay khaliifkii muslimiinta. Waxaa u diyaara ciidan 50,000 ku dhow oo Ibnu Cabdilbar kitaabka Istiicaabka uu leeyahay ciidankaasi aabbihii waa uga daacadsanaayeen oo isaga iyo aabbihii isagay daacad u ahaayeen. Isaga iyo aabbihii markay noqoto isagay jeclaayeen. Bini aadamku waxa cusub buu iska jecel yahay, isagay danaynayeen. Markiiba waa lala baayactamay, khaliifkii muslimiintuu noqday. Markiiba waa ka gaashaantay. Baycada wuxuu ku darsaday, waxay yidhaahdeen: waxaanu kugula baayactamaynaa inaad noqoto hoggaanka iyaga iyo khaliifka muslimiinta iyo amiira almu'miniin. Wuxuu idhi: waan idinka aqbalay, laakiin idinkana waxaan idinku xidhayaa an tuxaaribuu man xaarabt wa tusaalimuu man saalamt. Cidda aan la heshiiyana inaad la heshiinaysaan, cidda aan la dagaalamana inaad la dagaalamaysaan. Ballan ii qaada. Ballantaasuu ka sii saxeexay. Wuxuu u sii diyaarinayay isba khilaafada waa danaynayay, wuxuu u arkaya inuu xaq u leeyahay. Nebigaa awowuu ahaa, Banu Haashim buu ahaa oo Quraysh ugu mudan. Aabbihii baa khilaafada hayay, wuxuu isu arkayay dadka ugu mudan inuu yahay, taageero badanna waa ku haystay. Waxaa yimi Mucaawiya oo aabbihii xilka kula dagaalamay oo isaguna ciidan 60,000 ku dhowdhow wata Ciidan marka la isu geegeeyo 100,000 ku dhowdhow baa is soo hor fadhiistay. La taliya Mucaawiye waxa uu ahaa Camr bnu Alcaas. Mucaawiye u yimi, waa saxaabi, saxaabigii kale Mucaawiye ayuu u yimi. Wuxuu ihi: waxaan arkayaa ciidamo, ciidamada Xasan buu sheegayaa, ciidamaan arkayaa aan joogsanayn oo aan laga adkaanayn ilaa inta laga dilay in lamida ay dilaan. Isagoo u tilmaamaya 50,000 iyo 50,000 hadday iska hor yimaadaan dhib badan muslimka inuu soo gaadhayo. Mucaawiya wuxuu ugu jawaabay: kuwaa Xasan markay kuwayga laayaan, kuwayguna kuwiisa laayaan, muslimiinta taladooda yaa haynaya? Dumarkaa goblamaya ee laga dhimanayo yaa xilkooda qaadaya? Ubadkaa dayacmaya, agoomoobaya, yaa mas-uuliyaddooda qaadaya? Sidaa waxaa leh Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan. Dareen baa ka guuxaya, xilka waa doonaya, jaanis iyo fursad baa u muuqata, laakiin il kalena wuxuu ku hayaa danta ummadda ayuu ku hayaa, ubadkooda ayuu ku hayaa, dumarkooda ayuu ku hayaa, danahooda iyo howlahoodu isha ku haya iyo nabadgelyadooda. Mucaawiye laba nin buu u yeedho, yidhi: Xasan u taga oo waxa ka dalbataan wax allaale wuxuu doonaya inaan siinayo, laakiin ha iiga tanaasulo oo ummadda xilkeeda iyo taladeeda ha ii daayo. Xasan buu u tegey, labadii nin baa u tegey, way u bandhigeen. Xasan wuxuu u yeedhay Cabdulaahi bnu Jacfar bnu Abi Taalib oo ilmaadeer ahaayeen oo la taliyayaashiisa ka mid ah. Wuxuu ihi: waxaan ku talagalay oo aan go'aansaday oo taladaydu ay noqotay talo aan jecelahay inaad ila qaadato. Wuxuu ihi: ii sheeg talada. Wuxuu idhi: inaan Madiine ku noqdo, Ciraaq buu joogaa, oo aan Madiine iska degaanoo shiciba, taladana aan Mucaawiye uga tanaasulo. Wuxuu idhi: jazaaka allaahu khayran can ummati Muxamed, Ilaahay abaalkeeda ha ku siiya haddaad tanaasulkaa samayso. Wuxuu u yeedhay walaalkii Xusayn ibna Caliy bna Abi Taalib oo uu dareensan yahay mowqifkiisa, oo Xusein uu ku adag yahay inaan loo tanaasulin Mucaawiya haddii wax kasta dhacayaan. Xuseen waxau ihi: uciiduka billaah, Ilaahay baynu ka magan gallay inaynu wareejinno oo aynu u dhiibno Mucaawiya, aynu u dhiibno. Dabeedna way xaawileen, way ku celceliyeen ilaa ay qanciyeen oo isaguna uu la qaatay. Heshiiskii baa dhacay. Xasan hadallada laga dhaxlay waxaa ka mida, wuxuu yidhi: intii aan caqliyaystay ee aan kala soocay waxa dhibka keenaya iyo waxa dheefta keenaya, wallaahi maan jeclaysan buu yidhi inaan aniguna xil qabto, waxa weeye dhiigga toobinka wax leegna xilkayga ugu daato. Xilkuna dee ma aha kan yaree qoobadan aqoonsiga sugaya aadka u kooban ee waxa weeye ictiraafna aan haysan, xaalkiisana aynu garanayno mustawaha uu marayo, laga hadli maayo. Waa dowladdii xilligaa islaamku uu lahaa dhammaanteed baa laga hadlaya. Wuxuu uhi: ma doonayo iska daa qof muslimi inuu ku dhinto ama ku dhaawacmo, dhiigga toobinka waynu naqaanaa inta uu leegyahay, koobka yaree lagugu toobayo dhibcaha ku da'aya dhiigga ah inta ay leeg tahay waynu garanaynaa. In intaa leeg in la ii daadiyo dooni maayo buuri. Waxa uu ku yidhi Mucaawiye isagoo la hadlaya: Mucaawiyow, taladan haddaan xaq u leeyahay, haddii adigu aad xaq u leedahayna kugu qabsan maayo, waa xaqaagii wey oo adiga mudan tahay. Haddii anigu aan kaa mudanahay oo anigu aan talada leeyahay, waxaanu u tanaasulayaa dhiigga muslimka iyo badbaadadiisaan u tanaasulayaa. Markuu sidaa leeyahay, 50,000 baa u diyaaroo doonaya inay u dhintaan oo qalabaysan ayaa u diyaara. Walaalayaal, mowqifkaa maxaynu ka qaadanaynaa? Dhacdada maxaynu ka faa'iidaysanaynaa? Alxasan bnu Caliy bni Abi Taalib isagu waajibkiisuu guti, abaalkiisana Ilaahay waa mariyey, oo waxaa lagu tilmaamay inuu yahay nin madax ah, inuu yahay Sayid inuu yahay oo waxyaabuhu ku noqonaya ay ka mid tahay laba kooxood oo waaweyn oo muslimiinta ka mida in Alla subxaanahu wa tacaala kelmadooda ku midaynayo. Laba qaybood baa loo kala fadhiyay Ciraaq iyo Shaam. Sanadkaa waxaa loo bixiyey caamuljamaaca. Muslimiintii waa midoobeen, kelmadoodiina mid bay noqotay, taladoodiina meel bay noqotay. Taasina waxay ku timi xikmadda iyo garaadka iyo aqoonta iyo Alla ka cabsiga iyo tanaasulka uu sameeyey Alxasan bnu Caliy bni Abi Aalib. Wax lagula yaabana ma aha. Adduunyadana madax ayuu ku noqday oo ah madaxtinimada dhabta ah. Jannadana waxaa la tilmaamay dhallinyarada ahluljannaha inuu sayid u yahay oo uu hogaaminayo oo hormuud uu u yahay. Adduun iyo aakhiraba madax baa laga dhigay. Walaalayaal, tanaasulkaasi waa kan la doonayo qof kastoo muslimi markay danta guud ay timaaddo inuu dantaa guud uu ilaaliyo oo tiisa gaarkaa meel iska dhigo. Alxasan bnu Caliy bni Abi Aalib wax uu qacanta ku hayo ayuu ka tanaasulay. Xil uu ummadda u hayay oo loo doortay oo loo diyaarsanaa buu ka tanaasulay. Waxyaabihii uu kaga tanaasulayeyna shuruudo ayuu ku xidhay. Mucaawiya oo isaguna dhinaca kale ahaa wuxuu aad iyo aad u danaynayay dhiigga muslimiinta inuu badbaadiye ayuu danaynayay. Labaduba waa guulaysteen. Mucaawiyana taladii sidii ugu habboonayd buu muslimka u hagay oo nabigaa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam: "Allaahumma hdihi wajcalhu haadiyan mahdiya." Ilaahayow hanuuni, mid wax hanuuniyana ka dhig, talada wanaagsanna Ilaahayow waafaji. Ducadii nabigaa isagana ku dhacday calayhi salaatu wasalaam. Maanta waxa weeye xaalkeennu halkuu maraya waynu dareemaynaa. Ku jiqsi 2 sano ayaa la istaba jiitamayay oo waddanku uu buuq galay. Doorashadee baynu gallaa? Iyadoo doorashadaa la gelaya midina aanu damaanad u haysan inuu guulaysanayo, in laga guulaysanayo, qaabka loo gelayo iyo siday wax noqonayaan ayaa waxa weeye muddo badan soo jiitamaysay. Ka talada haya ayaa mas-uuliyadda ugu weyne ay saaran tahay. Go'aanada la qaadanayo iyo xeerarka la jidaynayo iyo waxyaabaha la samaynayo mar walba inaan laga eegin waxa weeye sharcigu keliya aan laga eegin, ee xilliyada qaar adigoo garta leh, adoo sharcigu uu kula socdo, adigoo buuqa iyo mushkiladda iyo danta guud adoo eegaya inaad tanaasusho ayaa waxa weeye lagaa doonaya. Ka sugayana waa ka sii mudan yahay oo waxa uu dadka buuqa u gelinayaa waa waxaanu damaanad u haysan oo inuu ku guulaysanayo damaanadeeda ma hayo. Waxaanu qacanta ku hayn isaguna inuu dadka buuq u geliyo waxa weeye mid meesha taalla ma aha. Walaalayaal, waxaa maxaa keenaya maanta garaadkeennu iyo dadkii inoo talinayay inay mushkiladdaa yar inaga xallin kari la'yihiin oo ay khalkhal iyo cabsi ina gelinayaan ama ay ina geliyeenba? Maxaa keenaya? Maaha madaxdoo keliya, waa sida inagu aynu nahay wey. Kamaa takunuu yuwalla calaykum. Xaalkeennii baa hoos u dhacay. Sida aynu noqonnaa madaxdeennuna noqonaysaa. Sida aynu u fakarayno ayay iyaguna u fakarayaan. Sida taladeennu ay tahayba iyagana ka soo maaxanaysaa. Ninbaa wuxuu u yimi Caliy bnu Abi Aalib isagoo doonaya inuu dhaleeceeyo. Wuxuu idhi: "Caliyow, markii Abibakar iyo Cumar ay talinayeen ummaddu waa midaysnayd, dagaallo iyo buuq iyo waxaa lama gelayn," buu ku yidhi. "Laakiin adigu xilligaagii buuqiibaa batay iyo dhiiggii iyo fitnooyinkiibaa batay." Wuxuu doonaya inuu Caliy bnu Abi Aalib jiq ku siiyo, laakiin Cali waa ka xikmad badnaa.
Wuxuu ugu jawaabay, Abibakar iyo Cumar markay ummaddu midaysnaayeen, xaalkuna uu wanaagsanaa, aniga iyo dad ila miday u talinayeen buu idhi, aniguna adiga iyo kuwa kula midaan u taliyaa buui. Isagiibuu dib ugu celiyey. Marka taana yaynaan madaxdeennoo keliya la yaabine, ogaada sartu halkay ka quruntay waa innaga, kuwa u codaynaya waa innaga, kuwa soo saaraya waa innaga, kuwa horloo cusub baynu hadda 10 horloo cusub baa soo socda, innagaa u sallaxayna o u diyaarinayna ummaddan taladeeda. Tollaahaye iyo kaayagii iyo waxyaabo la mida haddii aynu wax ku soo saarno, waxay noqonaysaa dadaan tayo lahayn marka dambe inay nagu soo baxaan oo xoogaagii aynu haynay inaga kala daadiya. Ilaahayna taa inama gaadhsiiyo. Mowduuca markaa intaa kaga gudbo, waxaa kaloo idin xasuusinaya, walaalayaal, sanad cusub baa bilaabmay oo hijriya, oo taa hijradii nabiga calayhi salaatu wasalaam laga joogo 1445 sano, sanadkii 45aad uu bilaabmay ayaa waxa weeye inoo socda. Maalin kasta oo maalmahaaga ka mida waa qayb adiga kaa tagtay weeye. Bishuna waa la mid, sanadkuna waa la mid, cimrigu waa soconayaa. In lagu waantoobo oo waxa weeye la xisaabtamo oo sanadkii lasoo dhaafay 44kii aad niyooto, aad ku tala gasho oo aad qorshayso sanadkan 45aad inaad dhammaysanaysa Ilaahay baa og, 46ka inaad gaadhaysa Ilaahay baa og. Inaad xaalkaaga wanaajiso oo Alle subxaanahu wa tacaala aad u dhowaato oo waxa weeye xaalkaagii xaal ka wanaagsan aad ku tala gasho insha Allahu tacaala. Haddii aad niyootana, Alle subxaanahu wa tacaala waa kugu garab gelaya, camalkana waa kuu fududaynaya. Ilaahay waxaynu ku weydiisanaynaa magacyadiisa qiimaha badan iyo tilmaamihiisa wanaagga badan in Alle subxaanahu wa tacaala amniga inoo adkeeyo, xaalkana inoo hagaajiyo, arrimaha taaganna sida ugu wanaagsan Ilaahay inoogu dhammeeyo. Alle subxaanahu wa tacaala fitnooyinkana inaga damiyo, sulxi iyo wanaag iyo isfahanna howlaheenna iyo umuurteenna tacaamka iyo tagaarkaba Alle subxaanahu wa tacaala inuu ku dhammeeyo. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa, dad walaaladeena ayaa hadda qalliimo gelaya, in Alle subxaanahu wa tacaala qalliimadaa u fududeeyo, wixii buka caafimaad degdega Alla siiyo, wixii dhibaataysan Ilaahay dhibka ka qaado, wixii culays saaran yahay culayskay doonta ha noqoto Ilahay inuu ka fududeeyo. Alla subxaanahu wa tacaala towfiiqda ina waafajiyo. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin alladii amarakum Allah bisalati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi almubiin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi waali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamadi waali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin. Allahuma idfac aldura walbalaa can almuslimiin. Allahuma aamina fi awtaanina. Allahuma aamina fi awtaanina. Allahuma aamina fi awtaanina, waaslix allahuma a'imatana wawulaata umuurina, wajcal wilaayatana fi man khaafaka wattaqaak wattabaca ridaaka ya rab alcaalamiin. Rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana wqina cadaab annar.